Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Burco ayaa ku taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo digreetadii uu ku mamnuucay in loo adeegsado hantida qaranka ololaha axsaabta siyaasadda xilliga doorashada, isla markaana laamaha warbaahinta dowladdu ay si isku mida ugu adeegaan axsaabta siyaasadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa xubnaha xisbiga Wadani ee ka hadlay kulan wareedka guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xogayaha qorshaynta Muuse Raabi, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diriye, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenka ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi Wadani Mukhtaar Axmed Cali.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id wareegtooyinkii saddexda ahaa ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee asalkoodu ahaa wakhtiga doorashada. Waxaanu aad iyo aad si mug iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa wareegtooyinkaa iska daba yimi oo soo saaray xalayto madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu xisbi ahaan nahay, digriitooyinka uu soo saaray madaxweynuhu waa fulinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Cid kasta oo doorashada ka shaqaysa waa kula shaqaynayna. Qolyaha jeeni qaaran xisbiyada ee mas-uuliyadda dowladdaana waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo digreetooyinka uu soo saaray, xilkiisii uu gudanayay muujinaysaa. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Ka xisbi Wadani ahaan u hoggaansannahay ahayd aanu fulino. Aad iyo aadna waxaan uga dardaarmaynaa.
Halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo digreetadaas oo xilligii loo baahnaa ee soo baxday, digreetada mamnuucaysa in hantida qaranka haddii Ilaahay ka dhigayo xisbi gaara loogu ololeeyo. Aad iyo aad baa loogu baahnaa hantidii qaranka, shaqaalihii dowladda, warbaahintii qaranka, saddexdaba xisbiga Kulmiye si toosa oo baleera ula soo galay saaxadda.
Ugu horeyn waxaanu mahadnaq iyo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo geesinimo leh ka qaaday. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay madaxda dowladda ummadda dhexda u ah ka xishooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tixgeliya go'aanada uu soo saaray ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo.
Inaan u mahad celino marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareegtada uu soo saaray. Se runtii madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, waxaanu leenahay madaxweynuhu mas-uuliyaddiisii wuu gutay, dadkiina wuxuu muujiyey inuu dhex u yahay. Se runtii amaawirtiisa ah annaga ku xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku shaqaynaynaa. Warbaahinta qaranka iyo hadday tahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo hadday tahay komishinka qaranka, intuba inay fuliyaan, dabagalna ku sameeyaan digreetada madaxweynaha. Waayo waxaynu ognahay nimanka caadaystayaasha ah ee ku ololeeya gaadiidka dowladda, barasaabada gobollada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiirada, dhammaantood inaanay ka waantoobayn. Laakiin waxaan leenahay ka waantooba, madaxweynaha amarkiisa qaata, xusbiyaduna si fiican oo hufan ayay u tartami doonaan.
Cali Daar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.